Xildhibaan Cali, golaha saaka wixii ka dhacay bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha sida dabcigiisa caadiga ay tahay waxaa hor yimiday miisaaniyaddii oo de maxaan ku dhaha golaha marka la eego waxyaalaha ka baxa xeer ahaana oo maxaan ku dhaha cod aqlabiyada u baahan, taasaa markaa doodeediiyo wixii ka dhacay maanta golaha horyaal.
Laba xildhibaan ayaa golaha dhexdiisa isku qabsaday. Arrintaas buuq badan bay dhalisay dabcan. Arrintaas dad badanna waxay leeyihiin guddoonka golaha ayaa jilicsan oo arrintaas inuu maareeya ay yahay. Bal arrintaas usaad aragtaa?
Horta guddoon golaha nin guddoonahoo jilicsan ma jiro, laakiin waxa weeye xildhibaanadu dee xaq bay u leeyihiin inay doodaan, hadlaan. Xeeroosaadkaygu wuxuu dhigayaa in maxaan ku dhaha xildhibaanku la siiyo dood inta u dhaxaysa 1 daqiiqo ugu yaraan, ugu badnaana 25 daqiiqo. Xeeroosaadkay noogu qoran tahay. Marka xildhibaanku hadduu 25-ka daqiiqo dhaafiyo, shirguddoonku wuu hadlayaa. Marka markay 20 daqiiqo doodu maraysay, wuxuu sheegay shirguddoonku in maxaan ku dhaha mudanihi hadlayey ay 5 daqiiqo u harsan tahay. Shantii daqiiqo markuu dhammaystiray, haddana daqiiqado kaloo saa'id uu baahday, waa loogu daray haddana. Marka waxay ahayd un maanta xagga wakhtigeehe, ma ahayn maxaan ku dhahdaa wax kaloo buuqa ka dhacay. Waxay ahayd maxaan ku dhahaa maanta xagga wakhtiga iyo mudanaho aan doodiisa dhammaysan. Intaasun bayna wayna dhacdaa marmarka qaarkood. Horta miisaaniyadda saaka hadda aan kula hadlayo waanu ansixinay oo waa ansax, laakiin waxay ahayd miisaaniyad jiilaal bay ahayd. Yani jiilaalka abaaraa dhaca, biyaha yaraada, maxaan ku dhahdaa roobkiiba maxaan ku dhahdaa dadkii meel keliya wada deganaa way kala guurguuraan oo reerkii meel keliya deganaa saddex buu maxaan ku dhahdaa noqdaa. Dadka magaalada hadday subag iyo caana heli lahdaa wuu yaraadaa. Markaa miisaaniyadda la keenay miisaaniyad jiilaal bay ahayd oo macnaheedu tahay yani waxa weeye waddanka miisaaniyadda la keenay kuma wada filla, baahi kastana waxba kama maxaan ku dhahaa qaban karto. Macnaheedu waxa weeye adoo busta 2 mitira u baahnaa oo helay busta 1 mitira, markaa markaad qayb iska saartaba qaybtii kalaad ka dhex muunasa. Markaa meelaad wax ka qaadood wax saartaba sometimes kala garan mayse. Laakiin guddida dhaqaalaha aad u soo shaqeeyey, wixii tala soo jeedina maxaan ku dhahdaa iyagaa soo jeediyey. Maamul toosin ayaa maxaan ku dhahdaa ku badnayd. Maamul toosintii iyo miisaaniyaddii maxaan ku dhahaa haddaba sanadkan 2022-kaba labadiiba waanu ansixinay.
Miisaaniyadda mudda ayuu golaha wakiilada hor yaalay. Ma sidii wasaaradda maaliyaddeedii kasoo gudbisaad ku ansixiseen mise wax ka bedel ayaad miisaaniyadda meelaha qaar ku samaysay?
Mee, wax ka bedel iyo kaabis baa maxaan ku dhahaa miisaaniyadda lagu sameeyey. Lacag ilaa 8 milyan ku dhow oo dollar ayaa maxaan ku dhahaa meelo laga soo jaray, meelo kalena maxaan ku dhahdaa oo u baahnaana lagu dardaray, oo ay ka mid tahay in halkii ciidanka 20% dowladdu u soo kordhisay ay baarlamaankuna ay u kordhiyaan 10% kale ugu daraan, oo sidaa iminka ciidamadii qaranku ay heleen 30% koror miisaaniyadeed oo maxaan ku dhahdaa xagga mushaarka.